Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeyo Guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa xerada tababarka ciidamada Jenaraal Gordon ku booqday ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo tababarayo ka qayb qaadashada howlgallada argagixisada looga saarayo dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo u mahad celiyey macalimiinta dugsiga ee diyaarinaya ciidamadan oo tababarkooda heer gabagaba marayo ayaa askarta la tababarayo ku dhiirigeliyey inay si wanaagsan u dhammaystaan tababarka si ay ugu biiraan ciidamada dalka cadowga ka difaacaya.
Halkan waxaa fadhida dhalinyaro Soomaaliyeed oo mar dhow tababar dhammaaday kadib bilaabi doona shaqadii qaranka oo ah in dalkooda cadow laga xoreeyo. Waxay bilaabayaan inay dabagalaan tilmaamihii dunidu u taqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd tilmaan geesinimo. Idinkana waxaad noqon doontaan, sida aan hubo, inaad sii wadaan taariikhdii raggii iyo gabdhihii idinka horreeyey ay u soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinku waxaad tihiin rajada uu leeyahay ama ay leedahay qof walba oo Soomaaliyeed, laga bilaabo madaxweyne ilaa hooyo Soomaaliyeed oo ganacsata. Waxay ku hurdaan dadaalka idinku aada bixisaan, waxay ku jiifaan nafta idinku aada hurtaan, waxay mustaqbalkooda iftiinkiisu yahay geesinimadii lagu yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah sababta idinkana idinku kaliftay inaad naftiina soo qadintaan. Waxaad tihiin kuwii hore loogu yiri nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaa ha seexan, soo jeedo si weyn u foojignow.
Ciidamadan ayaa marka loo dhammaystiro tababarka waxay qayb ka noqonayaan ciidamadii horey loo tababaray ee ku sugan furumaha dagaalka ee qabowga iyo cadceedda u taagan ilaalinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo ceebtirka argagixisada duulaanka ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeena.
Ciidanku sida la ogyahay waa dadka keliya oo muwaadiniinta ah oo dhiiggooda iyo naftooda soo horay. Inta dadka kale ay noloshooda u ordaan oo shaqaystaan, iyagu waxay isku dareen dalkana inay u shaqeeyaan, dhiiggoodana ay soo qadimaan. Cadowga waxaa looga adkaadoo lagu jebiyo tiro ma aha ama hub iyo rasaas ma aha. Waxaa lagu jebiyaa calool adayg, waxaa lagu jebiyaa geesinimo, waxaa lagu jebiyaa ismaqal, waxaa lagu jebiyaa midnimo, waxaa lagu jebiyaa daacadnimo, waxaa lagu jebiyaa wadaninimo. Intaas ayaa ahayd welina ah tilmaanta lagu yaqaano ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ciidamada u sheegay inay yihiin rajada ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kale gobonnimada, nabadda iyo dowladnimadu waa geed aan biyo ku bixin, laakiin ku baxa dhiigga iyo dhididka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinka waajibaadkiinu waa inaad dalka ka samata bixisaan marxaladdan adag ee uu dalku ku jiro. Annagana haddii aan nahay madaxda qaranka, waajibaadkeennu waa inaan cudud iyo cuudba idiin dhammaystirno, ducana iyo mahadnaqna idinkugu darno. Shacabka Soomaaliyeed waajibkiisu inta kale oo shacabka ah, waajibka shacabka Soomaaliyeed iyaguna waa inay Hiil iyo hoodba idinla garab taagnaadaan. Togaga webiyada iyo badaha waxaa looga tallaabaa buundooyin. Dal kasta xilliga adag ee uu soo marana waxa uu kaga gudbaa ciidankiisa. Waxaan idin leeyahay dhaqaaqa oo baxa oo jidka toobiyo, qorraxda la daalaadhaca, dadku aabbihi hooyaha idiin arkaan, cadowgana cagta hoosteeda geliya. Guulaysta, waa mahadsan.
Dowladda Soomaaliya ay dadaal dheer ku bixinaysaa dhismaha ciidamada xoogga dalka si ay u hantaan guud ahaan amniga dalka, waxayna ciidamada xoogga dalka oo gudanaya waajibaadka ka saaran qaranimada ay guulo waaweyn ka soo hooyeen howlgalladii nafbadbaadinta ah ee shacabka Soomaaliyeed looga dulqaaday kooxaha caadaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Halkan waxaa fadhida dhalinyaro Soomaaliyeed oo mar dhow tababar dhammaaday kadib bilaabi doona shaqadii qaranka oo ah in dalkooda cadow laga xoreeyo. Waxay bilaabayaan inay dabagalaan tilmaamihii dunidu u taqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd tilmaan geesinimo. Idinkana waxaad noqon doontaan, sida aan hubo, inaad sii wadaan taariikhdii raggii iyo gabdhihii idinka horreeyey ay u soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinku waxaad tihiin rajada uu leeyahay ama ay leedahay qof walba oo Soomaaliyeed, laga bilaabo madaxweyne ilaa hooyo Soomaaliyeed oo ganacsata. Waxay ku hurdaan dadaalka idinku aad bixisaan, waxay ku jiifaan nafta idinku aad hurtaan, waxay mustaqbalkooda iftiinkiisu yahay geesinimadii lagu yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah sababta idinkana idinku kaliftay inaad naftiina soo qadintaan. Waxaad tihiin kuwii hore loogu yiri nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaa ha seexan, soo jeedo si weyn u foojignow. Ciidanku sida la ogyahay waa dadka keliya oo muwaadiniinta ah oo dhiiggooda iyo naftooda soo horay. Inta dadka kale ay noloshooda u ordaan oo shaqaystaan, iyagu waxay isku dareen dalkana inay u shaqeeyaan, dhiiggoodana ay soo qadimaan. Cadowga waxaa looga adkaadoo lagu jebiyo tiro ma aha ama hub iyo rasaas ma aha. Waxaa lagu jebiyaa calool adayg, waxaa lagu jebiyaa geesinimo, waxaa lagu jebiyaa ismaqal, waxaa lagu jebiyaa midnimo, waxaa lagu jebiyaa daacadnimo, waxaa lagu jebiyaa wadaninimo. Intaas ayaa ahayd welina ah tilmaanta lagu yaqaano ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale gobonnimada, nabadda iyo dowladnimadu waa geed aan biyo ku bixin, laakiin ku baxa dhiigga iyo dhididka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinka waajibaadkiinu waa inaad dalka ka samata bixisaan marxaladdan adag ee uu dalku ku jiro. Annagana haddii aan nahay madaxda qaranka, waajibaadkeennu waa inaan cudud iyo cuudba idiin dhammaystirno, ducana iyo mahadnaqna idinkugu darno. Shacabka Soomaaliyeed waajibkiisu Inta kale oo shacabka, waajibka shacabka Soomaaliyeed iyaguna waa inay hiil iyo hoodba idinla garab taagnaadaan. Togaga webiyada iyo badaha waxaa looga tallaabaa buundooyin. Dal kasta xilliga adag ee uu soo marana waxa uu kaga gudbaa ciidankiisa. Waxaan idin leeyahay dhaqaaqa oo baxa oo jidka toobiyo, qorraxda la daalaadhaca, dadku aabbihi hooyaha idiin arkaan, cadowgana cagta hoosteeda.